Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu daafuray xarunta Home Garden ee magaalada Hargeysa. Waa kambani cusub oo ka shaqeeya beeraha iyo wax soo saarka dalaga oo qaab cusub loo farsameeyey amaba qaabka loo yaqaano greenhouse. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale oo khabiir ku ah dhanka beeraha. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin buuxa ka bixiyey sababta kambaniga loo aasaasay iyo ujeedada laga leeyahay Mudane Mustafe Sacad Dhimbiil iyo Mudane Cabdi Xaashi Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee Home Garden Somaliland.
Kambanigan waa kambani ka shaqeeya beeraha iyo koruqaadista wax soo saarka dalka. Muddadaa uu jiray kambaniga Home Gardens oo beerta uu ku bilaabay hawsha, beertu waxay ku taallaa meel la yidhaahdo Gogol Wanaag, magaalada Hargeysa waxay u jirtaa 30 kilomitir. Beertaa markii ugu horreysay ee aanu kambaniga bilownay, waxaanu isku daynay inaannu tijaabinno habka beerista casriga ah ee greenhouseka, bal sida ay uga shaqaynaysa dalka. Tijaabadii markii aanu samaynay, waxaanu aragnay in sidii loogu talagalay iyo si ka fiicanba uu dhulkeennu uga jawaabayo hababka beerista casriga ah. Marka waxaanu doonaynay runtii cilmi baadhistaa badan ee aanu samaynay iyo aqoonta aanu soo kordhinay inaanu uga faa'iideyno beeralaydeenna. Waxaanu rabnaa inaanu technical support wixii ay u baahdaan inaanu siino, inaanu training siino ardayda jaamicadaha, gaar ahaan facultyga agricultureka ka qayb ka qalin jebiyey oo aan weli nasiib u helin inay practice ku qaataan wixii ay barteen. Iyagana inaanu chance siino, maadaama ay theorygeedii hayaan, inay bal arkaan sida rasmiga ee waxaana u shaqeeyaan, iyagoo markaa xirfaddii oo isku dhammaystiran ay hayaan, inay markaa iyaguna ay caawiyaan dadka beeralayda ama dadka investorska ee beeraha maalgashada. Markaa runtii waa bridge isku xidhi doona aqoontii beeralaydii, suuqii iyo maalgashadayaashiiba intaba.
You can see that our products are now in the shops, in the market. If I just little bit touch about Home Gardens, this center that we are opening today is a shop that will supply all inputs for the farmers of Somaliland. And apart from that, we have tried to bring a lot of services locally here. Like the first thing we do for people, we do soil analysis and testing.
Waxaa iyana halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha beeraha iyo duulista iyo hawada, gudoomiyaha rugta ganacsiga, gudoomiyaha ururka beeraleyda Somaliland. Dhammaantood waxa ay isaga daba mareen sidii loo dhiirigelin lahaa in la horumariyo wax soo saarka dalaga beeraha iyo sidii bulshada Somaliland ay isku filnaansho u gaari lahaayeen.
Ilaahay khayr ha ka siiyo nimankaa dhallinyarta ah ee reer magaalka ah ee kolkii hore beeraba aan looga fikiraynin inay hoggaankii qaataan oo dhallinyar badanina ay ku dayan doonto. Wasaaradda beeruhu beera ma laha, waxayse leedahay oo laga doonayaa hagiddii, aqoontii baa laga doonayaa, cilmigii baa laga doonayaa, tababarkii baa laga doonayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay in markii ugu horreysay dhagahaygu maqlaan xisbi barnaamijkiisa siyaasadeed uu yahay wax soo saarka. Manifestadii cisho dhaweed Kulmiya akhriyay, wax soo saarka inay xoojinayaan, beeraha, xoolaha, kalluunka ayaa manifestadooda ku jirta.
Waxaan leeyahay runtii arrintani waxay u baahan tahay arrin dhammaanteen inaynu shajicinno, dhiiri gelinno, garab siino. Dee ka xukuumad ahaan waxaan isleeyahay madaxweyne ku-xigeenkana waa fadhiyaa, waa idin garab taagannahay. Beeraleydana waxaan leeyahay hab ugu fiican, hab ka fiican oo habkan oo kale waa habka Israel. Waa runtood, saxarahay ku beeraan oo tufaax iyo ku soo saaraan iyo khudradda adduunka ugu badan. Innaguna waxaynu u baahanay waxa weeye, waxaynu nahay dal waxay soo dejiyaan 80% ka badan yihiin waxay dhoofiyaan. Kuna noolaan kari mayno, kuna jiri kari mayno, nolosheenna iyo dhaqaalaheennuna isku bixin maayo.
Ugu dambeynna waxaa xarunta Home Garden ee magaalada Hargeysa xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira dhiirigelin iyo mahadcelin.
Muddo dheer baynu soo noolayn. Haddaynu soo noolayn, nolosheennu waxay u badnayd ku tiirsan xoolo. Xagga wax soo saarka iyo maaragtay beeraha waynu aad iyo aad bay runtii aynu ugu yarayn. Wax badan, sababo badan baana de keenay dib u dhaca badan. Maanta waxay leeyahay mahadiya in tusaalooyin badan layna tusay. Marka aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa Home Gardens.
Inay maanta dhiirigelin u sameeyaan beeraleyda ama tusaale u noqdaan oo ummaddu waxaa wanaagsan iskaga dayato. Dee wax soo saarkuna, saa la sheegay, waa lafdhabar. Aqoontaa inaan isku geyno iyo maalkii meel iskugu geyno oo cooperations aad u qiimo badan la sameeyo, sidaa maanta dhalinyartan maanta horseed ka noqdeen, oo nina hantidii yeesho, nina uu yeesho aqoontii uu yeesho. Marka aad iyo aad baan runtii u dhiirigelinaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa Home Gardens. Sababtaa kana keentana wax kale maahayn, waxa weeyaan in dhiirigelin gari joogsano. Wixii aan la qaban karnana waan la qabanaynaa. Iyagana waxaan leenahay waa inay gacmahu aad hoos ugu dhaadhiciyaan oo dadka danyartaa iyo maarata beeraleyda danyartaa waxay la qaban karaan.
Waa markii ugu horeysay taariikhda ee qaab noocan oo kale ah laga hirgeliyo dalkani curdinka ah ee Somaliland, iyadoo uu soo maray maraaxil kala duwan oo macaankooda iyo qadhaadhkoodaba watay. Waa Nimco Cabdigool, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.